Waxaa saaka baara 10-kii subaxnimo xabsiga weyne magaalada Ceerigaabo ay ciidamada boolisku u taxaabeen xogayihii dowladda hoose iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan isla dowladda hoose, kadib markii lagu soo eedeeyey boob dhul uu lahaa mid ka mid a qurbajoogta gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Yaasiin Bokor, iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo ay kula kaceen. Waxaana gebi ahaanba ciidamada booliisku ay albaabada u laabeen xafiiska dhulka ee dowladda hoose, waxaana gudaha maxkamadda soo buuxdhaafiyey shacabka reer Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin tiro badan. Daqiiqado kadib waxaa bannaanka maxkamadda gobolka Sanaag uga soo baxay maayarka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiintii loo haystay kiiskaasi, waxaana ay saxaafaddu isku dayday inay wax ka weydiiso xaaladaasi, balse ma jirto wax jawaab ah oo ay bixiyeen.
Ayaa waxaa dhacday markii la keenay maxkamadda oo la xidhay, gudahana lagu riday, ay noqotay markaa in lagu soo daayo wejiyaal kale oo ah kii dadka oo dhami ay islahaayeen waxa ka dhacaysa waddanka nabadgelyo iyo wax lagu kalsoon yahay, ayaa xaalad abuur ba iyagii bilaabeen. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa reer inuu waxayga iga qaaday oo iga dhacay. Waxaasina waxa weeye maxkamadda oo aan anigu aad ugu kalsoonay, xeer ilaaliye gobol iyo maxkamad gobolba ay tahay maxkamad kala fadhida oo xeer ilaaliyaha guud uu ku ammaanan yahay iyo wasaaradda cadaaladdu sida ay isbeddelka ugu sameeyeen magaalada Ceerigaabo iyo cadaaladdeeda. Waxaa meeshan jirta dowladda hoose oo ah mid aan la garanayn meelay ka iyadoo aad moodo inay iyadu dowlad tahay, oo si alla habrihii masaakiinta ahaa oo guryahoodii la wada qaatay, laga iibiyey, cidna aan loo joojinaynin, dadka lagu wada dheegagayo oo isagoo qofku daalan oo ay nafti ka baxdo ka noqonayo. Marka waxa weeye kiiskaa isaga ah oo aan anigu leeyahay oo Ceergaabo dham wada og tahay oo dowladu og tahay oo lay wada og yahay, waxa weeye arrintaa nimankaa la xidxidhay la soo daayey hadday noqoto in ay noqoto markaa dee in shakhsiyaad ay ku shaqaystaan oo meesha dowladdiiba amarba laga qaadanaynin de. Marka waxa weeye waxa ka dhaca waxa ka mas-uula dowladda hoose. Hadhowtana haddaan iminka deg deg wax looga qaban arrintaasi ta ka dhacda.
Geesta kalena waxaanu gudaha maxkamadda kula kulannay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sadiiq, waxaanuna wax ka weydiinay kiiskan iyo sababta ay maxkamaddu u fasaxday eedaysanayaashan. Waa kan Cali Sadiiq oo arrintaasi nooga warbixiyey.
Waxa weeyaan arrinta maxay hayto xubnaha dowladda hoose saaka la soo xidhay, waxa weeyaan baadhis socotay muddo adigu 8 bilooda ayaa baadhistaas baa lagu soo xidhay. Waa arrimo dhul weeye, waa arrin dhul. Waxa weeyaan baadhistuun baa lagu soo xidhay. Haddana maxay hayto damaanad baanu ku bixinay xubnahaas in dacwadoodana maxay hayto ay socoto, damaanaddana ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan haddii dee dembi lagu helana, waxa weeyaan waa maxay tahay waa la soo bandhigi. Haddii lagu waayana, waxa weeyaan dee waxay helayaan xorriyaddooda helayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Ceerigaabo.